Kooxaha Muxudiin Maxamed Muxudiin Sheego Baan oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaan geyga Soomaaliya, wuxuuna ka qayb qaatay horumarinta ciyaaraha ee degmada Baraawe. Ciyaartan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, xiriirka kubadda cagta, taageerayaasha labada kooxood iyo dadweyne aad u fara badan. Waxaana amniga garoonka sugayey laamaha amniga oo uu hogaaminayay gaashaanle sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaay oo ah taliyaha ururka 25aad guutada lixaad qeybta 60aad. Labadan kooxood ee Almaftaax iyo Awalsiid ayaa soo bandhigay ciyaar wanaagsan oo ay la riyaaqeen taageerayaasha, waxaana qeybtii hore ee ciyaarta lagu kala nastay 4-0 oo ay ku hogaaminaysay kooxda Almaftaax. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa labada kooxood waxa ay sidoo kale soo bandhigeen ciyaar ka sii wanaagsan qaybtii hore, maadaama koox kasta ay samaysay wax ka beddel ciyaartooda, waxayna ku soo idlaatay 4-0 oo ay guusha ku raacday kooxda Almaftaax. Markii ay soo gabagabowday ciyaarta ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha dhalinyarada Sakariye Baaba.
Maasha Allah, ayaantan balooniga si fiicanay u socotay. Maantana waxay ahayd gabgabadii koobkii oo maanta isugu soo gaartay meeshan oo ku ciyaaraysay laba kooxood oo magacyadooda la yidhaahdo Almaftaax iyo Awlisiid. Maasha Allah, Awlisiid horta waa kooxda ugu horeysay, markii ugu horeysay ay soo gashay garoonkan. Haddana waxay soo gaartay ilaa iyo finaalkay soo gaartay, inkastoo koobkii qaadan, laakiin abaalmarinteeda ayay qaadatay. Maasha Allah, kooxda kalena waxay ku badisay Almaftaax, afaray ku badisay, si wanaagsan aynu ku dhammaatay maamul.
Gudoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cismaan Baafo ayaa ka hadlay koobkan inta maalmood uu socday iyo cidda soo agaasintay, isagoona ugu dambeyn koobka guddoonsiiyey kooxdii goobka hanatay.
Koobkii lagu maamuusayey marxuum Muxdiin Maxamed Muxdiin oo ahaa nin aad uga qayb qaatay sboortiska Baraawe, kana mid ahaa gruubka ay isugu imaadaan ama ay ku kulmaan tiimka Baraawe oo dhan. Waxaan leenahay munaasabaddan farxaddeeda, kaasoo loogu talagalay ama maxay ahayd laysugu keenay 16 kooxood oo Baraawe ka dhisan, oo maantana ay macnaha ay finalka isugu imaadeen labada kooxood oo kale ah Almiftaax iyo kooxda Awlasiidi, oo saasna maanta ay qoobka ku qaadeen ee kooxda Miftaaxo. Muxdiin oo ahaa nin aad uga qayb qaatay sboortiska Baraawe, kana mid ahaa gruubka ay isugu imaadaan ama ay ku kulmaan tiimka Baraawe oo dhan. Waxaan leenahay munaasabaddan farxaddeeda, kaasoo loogu talagalay ama maxay ahayd laysugu keenay 16 kooxood oo Baraawe ka dhisan, oo maantana ay macnaha ay finalka isugu imaadeen labada kooxood oo kale ah Almiftaax iyo kooxda Awlasiidi, oo saasna maanta ay qoobka ku qaadeen ee kooxda Miftaaxo.
I'm sorry.